Guddoomiyihii Ogaadeenka dhinaca Cagjar waxaa la sheegayaa inuu ciidamo soo dhoobay, uguna tala jiro inuu subaxa hore iyo salaadaba idin weeraro, isaga oo ka xun meydkiisii iyo ciidankiisii la bahdilay ee lagu tuntay, dabeetana aardoona una dagaalansan tolkii Ogaadeen inuu macnaha dhul booba u sameeyo. Dhici mayso inta qof Isaaqa oo eeriyadaa degani uu nool yahay. Cagjar ama shaar bilay soo xidho. Liyu Booliska dee annagu ciidan uma naqaano, waxaanu u naqaanaa ciidamada madaniga ah ee Habar Jecle iyo Habar Yoonis iyo ay leeyihiin oo kale oo reer ku adeegto. Guddoomiye Cagjarre maamulo. Laga bilaabo caawa, Cagjarow, waxaa inoo ballana halka aanu ku aragno New Boolis madaxa inaanu ka toogno. Dhammaantiin waxaan idin farayaa khiyaamada ay wataan. Waxa weeye, waxay iska dhigayaan dad nabadgelyo ah oo ciidan dowladeeda. Waxay idiin soo dhaafayaan xuduudda, waxay doonayaan inay gurmadkeenna xuduudda hoostiisa taxan ay joojiyaan oo ay yidhaahdaan annagu waxaanu nahay ciidankii nabadgelyada, halkii waxba kama jiraan, waxba kama dhacayaan, ciidankii waanu kala dhex joognaa, dadkii waa heshiisiinanaa. Xaggaana ay xabadda ka bilaabaan. Markay idin joojiyaanna halkan qaybi ka gurmatay dhabarjabin noqoto. Ciidanka jiidda hore jooga waxaan u sheegayaa ee deegaanka, haddii laydinsoo weeraro, meel kasta oo laydinka soo weeraro labaa isu qaybinaysaa. Qaybi xaggiina dambey difaac ka gelaysaa, qaybina xabadday ridaysaa. Foojignaada tuulooyinkiina xadka ku taxan ee meeluu Isaaqdego faram Allay Baday, haddee waa Wajaale marka laga soo bilaabo ilaa maa Gaashaamo, tuulada ina yaroo Niyuu Boolisii uu yidhidhaa nabadgelyaan haye ka yeeshay hooyadaa was madaxa ka toogta. Cidda aad indha ka qaadaan xuduudda cidi inagama xidhi karto, way ka baxday faraha, inagu kama amar qaadanno, inama matalaan. Waa waxa weeye guddoomiyaha Ogaadeen isagay u taallaa. New Booliskuna waa reer hooyadaabaad u sheegaysaa dee yaad shaadh u soo xidhatay, yaad u soo labisatay, yaad shaadh qabiil u xidhan tahay. Waar madaxaa laga tooganayaa. Ilaahay naarta ha idinku fogeeyo kuwiinna intaa indha ka qaadaan madaxa ka toogan waayo. Dhammaan heegan ha la galo, ha la baxo, ha la diyaargaroobo. Ciidamadii xadka hoostiisa taagnaa annanagu waanu idinka sii horraynay, waanu kuu sii hoos dhignay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tii hore tuka xun hadday kugu dhici weydo, weligaa waxaan kuu sheega waa been. Kibir iyo isyeelyeel. Waar annagu rag kibir kuma doonanno, cidna soo doonatayna wallahi inaan libin nagala tegin. Halow, may maqashaan dhammaan? Gaashaamo ilamaa iyo Allay Baday waa heegan buuxa. Xuduudda waxaa ku aragtaa New Boolis ee Dacawalay iyo wax ka sarreeya mooyaane wax ka hooseeya nin New Boolis oo mari karaa ma jiro. Deegaan Isaaq nin New Boolis oo istaagi karaa ma jiro. Deegaan Isaaq oo ka amar qaadan kara Jigjiga iyo Cagjar ma jiro. No, waa laynoo qaybinayaa. Sida uu Daarood u diiday inaan aan anigu xukumo ayaan adna adiga kuu diiday, kuma rabo.
Waa mid ka mid a maleeshiyaadka argagixisada ee Soomaalidiidka kuna soo duulay deegaanka Soomaalida, wuxuuna dhiirigelin u samaynhayaa gebi ahaanba dadka ay ehelka iyo qaraabada ay yihiin. Wuxuuna leeyahay guddoomiye Mustafa Maxamed Cumar nama matalo deegaankana, waan kala goosanaynaa, si toos ah ayaana u hoos tegaynaa buu yidhi dhinaca iyo dalka Itoobiya. Saadoo la socotaba, arrinkan dagaalku ma aho mid ay beeshan iska bilowday. Sida xogaha aan ku helayno, siyaasiyiinta ka soo jeeda dhinaca iyo beelayowa Habar Dugaag oo is urursay in badanna xuuraankan waday ayaa waxay qorshaynhayaan in gebi ahaanba deegaanka Soomaalida laba loo kala jaro, oo midna uu noqdo dadkan lagu magacaabo Habar Dugaagta, midna uu noqdo mid Ogaadeenku ay gaar u leeyahay iyagoo ay xukumaan. Sidaa daraaddeed siyaasiyiin mug iyo maamuus kule deegaanka Soomaalida iyo federaalkaba ku jira Oo ka soo jeeda beelaha aan ahayn beesha Ogaadeen ama Absame aan ahayn ayaa qorshahan wada oo soo abaabulay, wuxuuna ahaa mid dheer oo laga soo shaqeeyey waayo fara badan iyo sanadyo, kaasoo ugu dambayntii maanta lagu guulaystay in deegaanka dagaal lagu qaado, kadibna ciidamada Liyu Booliiska la laayo oo bannaanka meydkooda la waro. Sidaa daraaddeed ninka kursiga ku fadhiya oo nin aad u dhoohan ah, aada u dhoohan ah, iyo koox asaga ku hareeraysan oo aad moodo ayagana inay waxbaba kala ogeyn oo qandaraaslayaal ah, ayaa waxaad moodaa deegaankii in ay ka dhigaan beliliqo oo nin walbaba meeshii uu ka soo gaadhaa uu la cararhayo. Maantana waad u jeedaa in la leeyahay intaa u dhaxaysa meesha dagaalka uu ka dhacay iyo inta u dhaxaysa Tog Wajaale, ciidanku waa reedi waana diyaar, hubka si fiican u qaata, nimankana kullisa. Dagaalkaas waxaa wada siyaasiyiin fadhigoodu uu yahay magaalada Hargeysa iyo siyaasiyiin ka mid ah deegaanka Soomaalida iyo qayb federaalka oo qaybna Jigjiga joogaan, qaybna ay joogaan magaalada Addis Ababa. Waxaa mar hore ayaa laga shaqeeyey, laakiin ninkii dhagoolkahaa ee deegaanka u talinayay madaxa xiirnaa ee Mustafa Axmed Cumar ahaa, xaaladda ayaa maanta ku xun, wuuna ceebaysan yahay. Kow, laba ceebood ayaa soo wajahday. Waa asaga oo maanta la rabo in dembi qoorta loo geliyo oo la dhaho dad shacaba ayuu xasuuqay oo u laayo ciidankiisu way laayeen, la rabo in laguba dacweeyo, iyo asaga oo maanta ceeb ay ka soo gaadhay oo ciidamadiisa laga cabsan jiray geesiyaasha ahaa meydkooda bannaanka la waray. Sidaa daraaddeed Mustafa Cagjar gebi ahaanba deegaanka Soomaalida waxaad moodaa magaca, sharafta, maamuuska iyo quwaddii uu lahaa ee lagu faanayey inuu asagu uu ka dhigay meel hadda noqotay biisad iyo shimbiro meelay ku ciyaareen. Gafaydhe wuxuu soo gaadhay degmada Yoocaale maalinta shalay ahayd, wuxuuna awoodi waayey in ciidamada Liyu Booliiska oo lagu laayay meesha lagu dhex jiray Dawacaley ee Dawacadan baas lagu sheegaayay ee ciidanka lagu laayay in uu meydkooda soo qaado awoodi waayey. Wuxuuna waayey, sida wararku ay ugu soo gaadhahayaan, ciidamo halkaa awood leh oo uu ku tago oo meydkaa xoog ku soo qaado. Ugu dambayntiina habeenkii xalay ahaa ayaa baryo iyo sabaansab lagu soo qaaday. Sidaa ciidamada deegaanka waxa u bahdilay ee ka dhigay waa Gafaydhe. Raggii khibradda lahaa ee tababarka fiican lahaa ee deegaanka hoggaankiisa ku fiicnaa ee khibradda lahaa waxay noqdeen kuwo xabsiga la geliyo iyo kuwo ka baxay xuduudyada. Sidaana waxaa yeelay ninka qandaraaslaha ee Mustafe Maxamed Cumar oo ka yaabahayay inay saraakiisha dhibaato ay ku samayso, kadibna bahdilaad ku sameeyey. Qayb ka mid a saraakiishu hadda xabsiga ayay ka buuxaan, kuwana lafahooda ayay la baxsadeen. Waxaa gebi ahaanba ciidanka bahdilay waa ragga hadda xilka ku haya salka. Wax allaaliya wixii ceeb ah oo deegaanka Soomaalida ka imaata ama wixii abni darro ah oo deegaanka Soomaalida ka imaata, gebi ahaanba waxay aabba dhihaysaa Mustafe Maxamed Cumar oo bahdilaad ku sameeyey deegaanka Soomaalida saraakiishiisi. Markii su-aashan la weydiiyey oo la dhahay sidaa maxaad u yeelina, wuxuu ka urinhayay ninkii hore ee Cabdi Iley raggaas inay iska agdhowaayeen ama qaraabo qaybo ka mid ah ay la lahaayeen. Sidaa daraaddeed ciidankii wuxuu u dhintay wax la dhaho bahdilaad, asaga ayaana maryaha ka siibay, wuxuuna ku qaawiyey bannaanada habreyda Isaaq iyo qolooyinka kaleba iyo qolo kastoo ay noqotaba meelahay ku laynhayaa, tukaha ayaa indhaha ka fadhanaya. Sidaana ninka yeelay waa madaxweynaha. Aad baan ooga xumahay ciidamadii libaaxyadaha in maanta dad shacaba iyo dad masaakiina in ay soo haweystaan. Waxayna ahayn ciidamo aad looga cabsado gebi ahaanba geeska Afrika, dowladda weyn Etoobiya ka cabsanaysa, laakiin maanta ceeb baa dhacday.